Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn Raalli ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow waxaa ka mid noqon doona: Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa inuu wado qorshe ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo qorshahaasi uu gadaal uu ka riixayo Imaaraadka Carabta ee ka dhanka dowladdu muxuu yahay. Sidoo kale waxyaabaha aanu faaqidi doonno waxaa ka mid noqon doona arrinta keentay guusha amniga Muqdisho oo la shaaciyey. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo warbixin amuurtaas aan ku falanqeyn doono, iyo sidoo kale odayaal ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey Somaliland Hargeysa. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo odayaashaasi dhexdhexaadinta u aaday Somaliland Hargeysa oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno daawadayaashii nagu xiranow. Imaaraadka Carabta waxa uu wadaa qorshe ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka Carabta ayaa wada dadaal uu ku bixinayo sidii dib la isugu soo celin lahaa xiriirkii xumaaday ee madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xiriirku ayaa ahaa mid hooseeya muddadii ay jirtay dowladdii hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrintan waxay qayb ka ahayd heshiiskii uu Axmed Madoobe u oggolaaday Imaaraadka Carabta inay ciidamo geysteen Kismaayo oo ay saldhig ka samaysteen, iyadoo dhowaan tabaneeyo gaadiid dagaal ay Imaaraadku ka degsadeen dekedda Kismaayo. Ilaa iyo boqolaal gaadiid oo kuwa ciidamada ah ama cabdibilayaasha iyo qaybo kala gedisan ee gawaarida ciidamadu ayaa ka degay Kismaayo, sida kol sii horeysay la soo baahiyey. Sida macluumaadka la helaya ay tilmaamayaan, Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa isu diyaarinaya safar maalmaha soo socda uu ku tagayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka aan badda lahayn ee Itoobiya. Ka hor safarkiisa, Axmed Madoobe ayaa markii hore kulan la qaadanaya madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, wuxuuna kulankan daaran yahay sii wadista dhaqaalihii xoogganaa ee maamulkiisa iyo Kenya ka dhexeeyey ama uu siin jiray, iyo inuu warbixin ka siiyo qorshaha dagaal ee maamulkiisa si iskiisa uu doonayo inuu ugu qaado ururkaasi Al-Shabaab. Macluumaadka aynu helayno ayaa waxay markaasi tibaaxayaan ama tilmaamayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu markaasi doonayo inuu adkeeyo cilaaqaadka Itoobiya si uu u diyaar garoobo dagaal siyaasadeed oo dheer ee uu damacsan yahay inuu la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xukuumadda Muqdisho oo iyaduna il gaara ku haysa dhaqdhaqaaqyadan ayaa damacsan inay hoos u dhigto miisaanka siyaasadeed ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo la sheegayo in iminkaba tallaabooyin ka dhan ah ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay riixayso, sidoo kalena ay doonayso inay dhaqaajiso. Waxay dowladdu sidoo kale doonaysaa inay duulaan ay ku weeqeyso isbahaysi ka dhan ah ay ku qaado Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kaasoo isna markaasi la sheegay in isbahaysi ka dhan ah ee abaabulkeedu Villa Soomaaliya bilowday, iyada oo ay markaasi doonayso in ay sii ballaariso xiisadda xooggan ee kala dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ay dhinto. Isbahaysigaasi cusub ee madaxtooyadu ay sameynayso ayaa la xaqiijiyey inay ku abaabuleyso siyaasiyiinta reer Puntland ee sida weyn u mucaaradsan Madaxweyne Deni, iyadoo qorshahan madaxtooyadu la sheegay inay doonayso in hal isbahaysi oo xooggan lagu mideeyo dhammaan siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradsan Saciid Deni, xilli ay sii xoogeysatay mucaaradada gudaha ee Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay si weyn u dhergsan tahay tallaabada la xidhiidha Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, tallaabooyinkii iyo taariikhdii soo kala dhexmartay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
iyo sida ay dhowr jeer u carqaladeeyeen tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo la sheegayo in isu soo dhowaanshiyaha xubnahaasi oo kal sii horeysa la dhimay, iminka la doonayo in xubnahaasi markaasi awoodahoodii la dhimo, siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda rogroga. Axmed Madoobe waa mid ka mid ah caqabadda ugu waaweyn ee Soomaaliya ay wajahayso, Madaxweyne Xasan Sheekh na uu wajihi doono, sida kol sii horeysa uu ka dhawaajiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii mar awoodda badnaa ee ka arrimin jiray hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaasi oo wareysi naadir ahaa oo uu bixiyo kol sii horeysa ku sheegay saameynta Axmed Madoobe iyo markaasi siyaasadda Soomaaliya saameynta taban ee uu ku leeyahay ama togan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, isagoo Fahad kolkaasi sheegay in Axmed Madoobe uu kansar siyaasadeed uu ku yahay siyaasadda Soomaaliya, sida kol sii horeysay Fahad Yaasiin uu si toosa u sheegay. Haddaba haddii aan Axmed Madoobe iyo qabqabsiga Villa Soomaaliya iyo dhabarjibinta iminka Imaaraadka Carabta ee u diyaarinayso Villa Soomaaliya ee Axmed Madoobe loo adeegsanayo aynu ka tagno, odayaal ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa gaaray magaalada caasimadda ah ee Hargeysa ee maamulkaasi Somaliland. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi Somaliland gaaray qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasi horey u tagay magaalada Laascaanood. Odayaasha gaaray magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo odayaal dhaqameed, waxaana loo galbiyey goob gaar ah oo loogu talagalay in la dejiyo. Sidaan warka ku helnay, odayaasha ka socday koonfurta Somaliland ayaa waxay markaasi u tageen Hargeysa sidii ay markaasi madaxda iyo odayaasha deegaankaasi ugula hadli lahaayeen xal u helidda dagaalka dhiigga badan ku daatay ee weli ka socda magaalada Laascaanood. Odayaashan ka tegay koonfurta Soomaaliya oo siiskooda isku abaabulay ayaa horey u tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa ayna halkaasi wadahadallo kula yeesheen garaadka beesha degta Laascaanood, iyagoo saragtiyadaasi kadibna maanta soo aaday magaaladaasi Hargeysa, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Amniga Muqdisho, arrinta ayay ka dambeysay in amniga Muqdisho uu hagaago ayaa la shaaciyey ama keentay in bishii aanu soo tagnay si weyn loo xakameeyo. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Maxamed Cali Xagaa oo ka qayb galay kulan gaar ah oo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ama dowladda hoose ayaa ka hadlay amniga Muqdisho iyo howlgallada haatan ka socda. Wasiir Xagaa ayaa marka hore bogaadiyey shaqada iyo wanaagga ay la yimaadeen ciidamada booliiska militario ee qeyb ahaan lagu wareejiyey amniga gobolka Banaadir. Wuxuu tilmaamay inay ku guuleysteen shaqadii loo igmaday, islamarkaana ay mudan yihiin in loo hambaliyeeyo lana abaalmariyo. Qofka haddii shaqo loo dhiibo ama waa ku guuleystaa ama waa ku guuldareystaa. Runtii way kugu marka ay ku guuleysteen iyaga iyo guddoomiyaasha degmooyinka, ayuu yidhi Wasiir Maxamed Cali Xagaa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in guushan ay keentay wada shaqeynta mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga oo haatan si wadajir uga howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Horta halkan waxaa ku dhan maamulkii magaalada Muqdisho, amni iyo sifil. Hadda ka horna ma dhicin inay sidan u wada shaqeeyaan. Marka wada shaqeynta guushaasi ayay keentay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay mudanahaasi. Ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in la sii laba jibaaro wada shaqeynta iyo howlgallada ka socda caasimadda si looga hortago weerarada Al-Shabaab iyo falalka kale ee amni darro. Waxaa inoo dhiman inaan laba laabno shaqada, inaan la isdhigan cadowga nagala dagaalamayo waa midna la jira. Si kastaba amniga Muqdisho ayaa haatan soo hagaagaya kadib qorshaha cusub ay la timid dowladda federaaliga ah, waxaana ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen inay fashiliyaan weeraro iyo falal amni darro oo ka dhici lahaa gudaha caasimadda Soomaaliya. Sida markaasi uu ka dhawaajiyey wasiirka, waa wasiir ku-xigeenka markaasi amniga ee Soomaaliya, waa wasiir dowlahe, kaasoo isagu markaasi kaga hadlay arrimo dhowr ah. Si kastaba xaaladda noqoto, kulan ayaa ka dhacay Muqdisho oo isugu yimaadeen taliyayaasha kala gedisan ee nabad sugidda, booliiska iyo markaasi booliis iyo militaraha hoggaanadooda, maamulka gobolka Banaadir, iyadoo markaasi xalayto loogu dabaaldegayay mahadcelin ay ahayd bishii aanu soo dhaafnay ee Ramadaan tallaabooyinkii Muqdisho ka dhacay ee xaqiijinta amniga taabacsanaa. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ka mid noqo ku bir daawadayaasha inagu xiran adigoo la wadaagaya oo leeg saaraya barnaamijkan. Qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tagnaa sida iyo nabadiina amaan Allah.